Somaliland waxaan ugu baaqayaa maalin dhow fisha in dhammaan ummadda caalamku calankaagii UN-ta iyo waddan kasta laga taagi doonay. Somaliland aan Awdal la socon dhadhan male, macaan male.
Xildhibaan hore Xasan Jacayl oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa hambaliyo bogaadin la wadaagay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayo ee ku sugan dalka Maraykanka. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey khudbaddii madaxweynuhu ka jeediyey Heritage, isagoona sheegay inay khudbaddaasi ahayd mid taariikhiya. Dhanka kale, xildhibaan Xasan Jacayl oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay arrintan oo kale ree Awdal mucaaradi karin, isla markaana ree Awdal ay yihiin aas-aasayaashii Somaliland dhidibada u taagay. Waa sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisu waxay u dhignaayeen sidan.
Waad mahadsantay, wariye Ishqi. Maanta aniga shirkayga jiraad waa saddex qodoba. Marka hore waxaan ka hadlayaa oon hambalyeynayaa safarkii qiimaha lahaa iyo wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maraykan ku tegey. Hambalya baan leeyahay. Safar ka qiimo badan oo maanta la sheegi karaa ma jirto. Waa safarkii uu maanta qadiyadda Somaliland ku soo bandhigay caalamka. Waxaana leeyahay hambaliyo madaxweyne, hawshaadii waad gudatay, waanu garab taaganahay, waanu kula shaqaynaynaa, hambalyaanu ku leenahay, sii wad baasha. Qodobkayga labaad waxaan ka hadlayaa khudbaddii Heritage uu ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah mid lama ilaawaana oo caalamkii uu hordhigay doonistii Somaliland iyo aqoonsi raadinteedii iyo tallaabadii ugu wanaagsaneed ee bilowga fiican ahayd. Hambaliya baan leeyahay sida ugu tiiqtiiqsaday qadiyadda iyo Somalilandnimadu waxa ay tahay iyo in Somaliland ay aqoonsi hesho maanta. Qodobka saddexaad waxaan ka hadlayaa, annaga waxaana ree Awdal. Ree Awdal ninkaan ogeyn baan u sheegayaa, ismabalhi waa cidaan ogeyn baa jirtay. Somaliland Awdal waa hooyadii Somaliland, waa bartii lagu aasaasay Somaliland. Xasuuso shirkii 93 Sheekh Cali Jawhar, madaxweyne ku-xigeenkii Cabdiraxmaan oo Cali iyo waxaa ku soo baxay madaxweyne Cigaal, Boorama lagu doortay. Bartii laga aasaasay in mucaaradad lagu sheego annagu xaaraan bay naga jirtaa. Ragga waxaa ku hadlayna nama matalaan. Somalilandna way dhaqaaqday, calankeediina wuxuu ka babanayaa dhowaan dhammaan ummadda caalamka oo dhan. Waxaan u bogaadinayaa, waxaan horda leeyahay inamada deelqaafka ku hadlay, maanta maaha maalin mucaarada, waa maalin national issue, waa maalin qarameed maanta. Reer Awdalna maba kumaba hadli karaanba ereygaasi, nama matelaan annaga dadkaasi maaha reer Awdal. Waxaan nahay dadkii abuuray Somaliland bilowgii. Maanta ninkii laxooxda bilowgii aasaasay Somaliland, dabayaaqadii aqoonsiga markuu soo dhawaaday in mucaarad lagu shaabadeeyo, waa nama matelaan raggaasi, nagana mid maaha, codkooduna noo qurmi maayo. Wiil reer Awdal annagaa Somaliland bilowlaa dhammaada, dadka iyaguna waa reer Somaliland. Waxaan u sheegayaa dadweynaha Somaliland, Awdal Somaliland bilaa Awdal ma jiraysaba. Somaliland aan Awdal la socon dhadhan male, macaan male, wax jira maaha. Somaliland waxa annagu nahay aasaasayaashii, dhalinyarta ugu gobsan, odayaasha ugu gobsan, baayamushtarka ugu gobsan ee hiil iyo hooba u huray Somaliland. Number one baan ka nahay, weligeena waan ahaanaynaa, marna xagga dambena loo riixi maayo. Somaliland waxaan ugu baaqayaa maalin dhow fisha in dhammaan ummadda caalamku calankaagii UN-ta iyo waddan kasta laga taagi doonay. Wasalaamu calaykum.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.